Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Ankara ee caasimada wadankaasi Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa casuumaad rasmiga ka helay wadanka aynu walaalahanahay ee Turkiga. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan, isagoona intuu dalkaasi Turkiga ku sugan yahay kulamo la qaadan doona madaxda sare ee dalkaasi oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha wadankaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulan gaara la qaadan doona dhigiisa dalka Turkiga Binali Yildirim, iyadoona ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal waa Soomaaliya Turkiga iyo sidii xukuumadda Ankara ay u dardargelin lahayd sidii qeyb ugu qaadan lahayd dagaalka dowladda Soomaaliya ugu jirto in dalka lagu xoreeyo kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Turkiga ama madaxweynaha dalkaasi Turkiga ugu mahadcelin doona gurmadka shacabka iyo dowladda Turkiga ay u fidiyeen shacabka Soomaaliyeed dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho bishan aynu ku guda jirno 14-keeda, kaas oo galaaftay nafta boqolaal shacab oo Soomaaliyeed.